Saraakiil horkacaya ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Sacad Cabdi Cabdilaahi Riiraash ayaa soo gaadhay magaala madaxda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaa ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland warbaahinta ugu warramayay baadhitaano kala duwan oo ay ku sameynayaan guud ahaanba xarumaha dowladda ee gobolka Saaxil. Sidoo kale ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland waxa uu faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland oo u qaabilsanaa xarunta gobolka Saaxil oo ay habeenkii xalay xabsiga u taxaabeen. Waa kan ku-xigeenka hantidhowraha guud oo arrimahaasi faahfaahinaya.
Waxaanu ku sugannahay gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera. Waxaanu kasoo maalmahan baan safar ku marinay shaqo qaar ka mid a gobollada dalka. Togdheer baanu imika ka nimid. Waxaa laga yaabaa inaanu galbeedna aanu haddii Alla ka dhigo aanu kacno insha Allahu tacaala. Waxaanu u nimi waa shaqadii caadiga ahayd ee hanti dhowrka ee baadhisaha ahaa ee sharciguna farayey, taasumaan u nimid oo aan iminka u joognaa gobolka Saaxil. Laamaha dowladda oo dhan waanu dee sharcigana faray inaanu eegno, xisaabtooda eegno, aanu toosino oo aanu saxno oo wixii qaldan aanu aragno aanu waajibkeega ka gudanno. Marka kuwaasunbay ka mid ahaayeen, laakiin baadhisuhu qaarna waa bilow, qaarna waxa weeyaan gebagabay ku dhow yihiin. Marka run ahaantii iminka way jiraan baadhiso gebagabo ku dhow sida dowladda hoose oo kale Berbera, degmada Berbera oo 11-kii bishii Juulaay aanu galnay. Waxaa kaloo jira laamaha kale dowladda sida wasaaradda maaliyadda oo kale, wasaarado kale oo deegaanku ay ka mid yihiin oo aanu baadhisa iyagana aanu ka bilowno, aanu ka wadno, taasina way jirtaa. Waxaa jiray xubno saraakiil ah oo dowladeed oo la qabtay oo loo xidhay arrimo aanu ku soo eedaynay falal musuq maasuq, way jiraan taasi, waana baadhis horaanteed weeyi. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa markay noo soo gabagabowdo maxkamadda la horgeeyo inaanu haddii Alla ka dhigo aanu la soo wadaagi doono bulshada insha Allahu tacaala iyo cidda ay khusaysaba. Baadhis markay bilow tahay waxa wanaagsan in la sugo dhammaadkeeda oo gebagabadeeda la sugo. Imika baadhistu waa bilow, anaguna hay'ad baadhiseed baan naho. Hay'adaha baadhistuna se u shaqeeyaan waxa weeye baadhistu markay bilow yihiin kama sii hor dhacno, laakiin waxa fiican inaynu gebagabada insha Allah aynu sugno. Kolley waanu baahin doonaa wixii ka soo baxee. Qofka marka hore waa eedaysane, eedaysane waxa weeye waxna waa lagu waayi karaa, waxna waa lagu heli karaa. Marka maxkamadda go'aankaa leh in waxna lagu waayo waxna lagu helo, anagu laakiin waanu soo eedeynaa uun. Marka hay'adaha garsoorka ayaa u gudubtaa intaa wixii ka dambeeya. Waa maamulkii wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil weeye. Laba xubnood baanu xidhnay oo kale ah iskuduwihii hore ee wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil iyo xisaabiyihii.
Cali Sheekh Maxamed Axmed oo ah agaasinka waaxda baadhisaha hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ayaa sheegay ninka hantidhowr ahaan ay libinlaabi doonaan shaqadii ay qaranka u hayeen, taasoo la xidhiidha baadhista iyo dabagalka musuq maasuq ka dhaca dalka Somaliland. Waxaan ugu baaqay dhammaanba hay-adaha kala duwan ee dowladda ah in sida ugu habboon ay u gutaan waajibaadkooda shaqo, islamarkaana ay u ilaaliyaan hantida qaranka.
Sidaa darteed waxaan jecelahay in qof kasta oo wanaag sameeyana wanaaggiisa lagu abaalmariyo, qof kasta oo hagardaamo u geysta qarankan curdinka ah ee aan uga taaghayn maanta in la waxyeelayana waxa aanu ballan qaadaynaa oo sheegayaa inaannu u eedayn doonno oo aannu horgeyn doonno hay-adaha sharciga si loo mariyo ciqaab aad u kulul, si looga taxadiro in cid dambe isku daydo. Iminka muddaba waxaa xafiisku waday howlgallo aad u ballaadhan oo aannu ku ilaalinayno dakhliga yar ee qaranku uu helo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
$7. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.